Ugu dambeyn, TikTok waxa ay soo kordhiyeen barnaamij dhaqaale wanaagsan ay ka sameyn karaan dadka content creator-ka ah ee baraha bulsho isticmaala ama platformyada kala duwan ee internetka, balse aanan TikTok imaanin weli. Dabcan TikTok waxyaabihii looga cararay oo dad badan oo content creator ah aynan u iman waxaa ka mid ah muuqaal sameeyayaal badan in lacag dhaqaale wanaagsan aynan bixinaynin. So marka hadda waxaa moodaa inay ka fikirtay shuruudaha ay dejiyeen programkan cusubne ay ku tacalluqdo inay soo dhaweyneyso dadka content creator-ka ah ama muuqaal sameeyayaasha ah. Waxaa laga yaabaa marka content creator ah qof kasta noqon kara, laakiin kuwa muhiimka ah oo dadka gaari kara ay ka hadlayaan. Programkan Creator Program Beta ayay ugu magac dartay TikTok. In aad soo degsato ama, sorry, in aad iska diiwaan gelisana, dabcan waxaa u malaynayaa iyadu inay kuusoo dirayso notification, sida dabcan aniga aan ku arkay, laakiin ma garan karo si gaar in loo raadin karo. So marka haddii wargelintaas ay kusoo gaarto, Creator Fund waa ka guuri kartaa oo program Creativity Beta TikTokna waa u guuri kartaa. Ogsoonow digniin: haddii aad ka guurtid kaagii hore ee dhaqaalaha ku qaadan jirta, haba kuu yaraado, aad Creativity Program bangi Beta aad aado, kuma soo noqon doontid. Sida waxay noqonaysaa, haddii aad eligibility noqotid oo dhaqaale aad ka samaysidna, waa joogi doontaa kan dambe. Haddii kaleetane ma soo laaban kartid, kan adoo jooga ayaadan dhaqaale ka samayn doonin. Waa iga digniin. Ugu horeyn marka haddii aad aragto oo aad iska diiwaan geliso Creativity Beta, dabcan 3 maalmood ayaa sugaysaa, waa uuna ku bilaabanaya howlaha. Marka shuruudaha ama ma aragtay qofka kusoo biiri kara, waxaa kusoo biiri kara horta qofka in wadankiisa eligibility uu yahay in programkan laga isticmaali karo, ay u ogoshahay TikTok inay ka furto. Sidaas daraadeed haddii VPN aad isticmaalaysid, sida halkan ku xusan, ma saamaxayso inaad dhaqaale ka samaysid adoo wadankaaga laga ogolan. Haddaad inta VPN furato, iska diiwaan geliso ood kasoo isticmaasho oo wadan kale qof joogan aad iska dhigto, ma kuu socon doonto. Shuruudda labaad waxaa waaye 10,000 oo followers ah inaa haysato, waa caadita. Shuruudda saddexaad waa 100,000 oo daawadayaal ah 30kii maalmood oo ugu dambeysay in aad heshay viewers ah oo muuqaaladaada daawadeen. Midda kaleeto, inuu akoonkaagu platformkaaga ahayn mid business ah. Midda saddexaad, inaadan ahayn officer ka tirsan shaqaalaha ama dee TikTok, uma maleynaya inaad tahay. Midda ugu dambeysana waxa weeye in akoonkaadu uu aqbalsan yahay shuruucda iyo nidaamka iyo xeerar kala duwan ee TikTok. Dabcan inta badan shuruuduhu waa easy, keliya wadankaaga inuu eligibility u ahayn oo laga ogoleen in laga soo galo, taas unbaa ugu darnaa karta isleeyahay. Dhaqaala sameynta, qaabka looga sameyn karo dhaqaalaha, videoyaasha dhaqaalaha laga sameyn karo iyadoo iska kooban tahay. Marka hore videogaadu inuu daqiiqad ka badan yahay, waxaana la sheegaa 5 second ugu horeysa hadii la daawado dhaqaalaha ku haysataa. Sidaas daraadeed dhaqaale inaad videogaas ku heshay waxaa ogaan kartaa horta 1000ka qofood ee ugu horeeya marka ay daawadaan. Sidoo kaleeto muuqaalada aan lacagta lagu bixinin waxaa ka mid ah in aasan videoga aadan duud kusoo sameyno, qof aadan kasoo qaadan, iyo stitch waxa ay dhahaan. Labadaasiba waqti asaga dhuminin, duud gareen iyo maxaa lahayay stitch inaa ku sameysaba. Dhinaca kale, videogaagu inuusan ahayn sawiro inta laisku gegeeyey, hees ama hadal lasoo saaray inuusan ahayn oo muuqaal ku dhex jiro, iyaduna maaragta lacag laguguma siin doono haddii sawiro keliya uu yahay. Midda kaleeto, in xayeysiin, inaad goob ama ganacsi ama alaab aad xayeysiinayso, inuu videogaada uusan ka muuqan waa muhiim. Haddii kaleeto lacag kuma heli doonto haddii inta ay ka muuqdaan. Inay contentiga ama muuqaalka ama waxaad soo saartay ay wax original yihiin oo aad adiga leedahayne waa muhiim. Midda ugu dambeysa waxa waa inuu videogaadunu yahay video quality fiican leh oo macquul ah, iyo maaragtay inuusan dhibaato ku ahayn nidaamka iyo xeerka TikToka, maaragtay shuruucda u yaala. Dabcan waxaa moodaa marka in ay fududahay inta badan programkan inay dadku samaystaan laba shuruudood markii laga soo tago. Midda ugu caqabada ugu weyn waxa waaye in qofku eligibility wadankiisa inuu uusan haysanin. Taas ayaa muhiim ah. Haddii eligibility aa haysato oo 10,000 aa haysato, dabcan waxaa u maleynayaa Creative Program Beta ee TikTok waa ka qayb qaadan doontaa. Dadka qaar ee sameystay ee dhaqaalaha u bilowday, dabcan waxaa maqlay in ay muhiim tahay in la ogaado marka ugu horeysa haddii Creator Fund haddii aad kasoo guurtay oo aad imaato Beta Creativity, Inaadan dib u laaban karin oo aad noqon doonto qof muuqaaladiisana aanan lacag ku qaadan, meeshana joogo. Marka eligibilityga iska ilaali oo VPN ha kusoo dul wareegin, taasi waa iga dignin. Sidoo kale muuqaalada la daawado hal mar in daawashada qofka loo xisaabinayo ayaa la sheegay, oo aanan qofka 10 mar inuu daawado inaadan wax lacaga ku helin. Marka qof kasta inuu hal mar daawado ayaa dhaqaale ku sameyn doonta. RPM keeda, dhaqaalaha per video ama per saacad ama per daqiiqad ama per aragti lagu sameyn karo, dabcan waxay ku xiran tahay hadba wadanka aad joogto. Dabcan waxaa la sheegay dadka Maraykanka joogay milyan markay daawato inay wax dhaqaalaha xataa ayna ka sameyneynin, sababtoo ah wadamo badan ayuu TikTok waxay ku xireen in dadka ka daawada ay dhaqaalahooda u yaryahay. Sidaas daraadeed marka qofka Maraykanka joogo ee milyanka daawato waxaa roon inuu meel kaleeta dego, inayna ku dhowaanin dadka. Algorithm ah ayay isticmaalayaan. Tusaale ahaan, Soomaaliya joogtaa, muuqaalkaada malaayiin haddii ay daawanayaan ay Soomaaliya u badan yihiin, wax faa'iidaa kuma qabtid. Waxaa dhaanta inaad wadan kale tagtid oo wadan aanan wadan ka ay joogaan dadkaaga ugu badan inaad ka guurtid oo wadan kale aad degtid. So caqabadahaas dad badan oo Maraykanka ah ayaa hadda ka tabanaya. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmin hadalkii. Waxaan kala jeedaa wadanka aad ku sugan tahay haddii ay ugu badan yihiin daawadayaashaada, dhaqaale wanaagsan ma heli doontid, oo waxaa dhaqaaluhu ku wanaagsan yahay wadankaa joogtid wadan ka fog inay u badan yihiin daawadayaashaada ama dadka kugu xiran. Isku soo wado marka programkan, laakiin si guud dhaqaale wanaagsan inay ka sameyn doonaan dadka ayaan aaminsanahay. Waxaana suurtagalaynin marka videoyada anshax darrada ah ee qaqaawan iyo niikada ah ee mar walba ay daawashadooda ay badan tahay oo lagu celcelinayo, waxay noqon doontaa hal mar ayaa lagu xisaabin doonaa. Sidaas daraaddeed milyankaas daawatay in ay ku noqon doonaan ayay u eg tahay. So marka waxbaa isku daalin videoyadada inaad soo qaadatid oo la daawado, wax micnaha ma soo kordhin doonto. Waana sababta keentay inay programkan dadku ayna u noqonin u doorteen VPN, ay u doorteen inaan lagu soo isticmaali karin TikToka. Waxay dareensan yihiin marka ama muhiimadda ay siiyeen. Sidaad dareemayso, muhiimadda waxa uu siiyey TikTok dadka muuqaalada sida gaarka u sameyn kara ee content creatorka ee dadka wax usoo gudbin kara, noocay doonaanba ha ahaade. Dadka isticmaalaya muuqaalada ee baraha bulshada kale laga soo aruuriyo in programkan uu hawada ka tuuraayo ayaa dareemaysaa. Isku soo wado, waxaa wanaagsan laba jeer maalinkii inaad video siiso markii aad sameysato. Dabcan daawadayaashaadan inaad ku base garayso kuwa kaa xiiseynayo wadamo kala duwan ama wadamo kaa fog, aadan muhiimadda saarin kuwa kuu dhow keliya. Waa fiirineynaa jawaabta kasoo baxdo bisha ugu horeyso. Waa mahadsantihiin.